Baxayso ayaa Walaal ii kaadide.
Haye, marka adigu ma isbaaradii baad wadaa niyo?
Nafta ka baxaysa ayaa dad ugu yeeraysa, yani waa meel anigu dadka saan awalba u sheegay, dadka Garxajis dad madaxa ii saaran calaa cayn wa ra's, wadadan aad u ixtiraamo, familkii xataa qaar ah. Laakiin ayadoo ay saa tahay inaad dad ugu yeertid meel yacni uu Muuse Biixi ka taliyo oo dhiig cabe ah, aa markaas rabtid inaad caadaysano xumaantii iyo gafkii uu ka galay reer Awdal ayaa rabtaa inaad kasoo qaadid yacni wax kama jiraan oo kale ama wax caadi oo laga socdo.
Dee waa been abuur niyo, Waa been abuur. Mushkilad way dhacday, waa been abuur weeye.
Walaalle walaalle Waa hadashay de, walaalle, waa hadashay de, ii kaan kala helnay dad dhan loo gafay oo la xasuuqay oo sidaa maalinba ku faantaan dukun daakun baa dadka ka dhigna aa maalinba ku faantaan ayaa markay intaan soo hor istaagan oo munaafaqadii laga hadlayay oo yacni bizabt oo cad weeye oo wuxuu ninkan hadda lagu dul wado. Walaal, aan runtan kuu sheegayaa, Xamar 2 sano amni haystaa, saan awal u sheegay waa 2 sano. Xamar se u shidan tahayna wallaahi Hargeysa 30kii sano ee maamulka sheeganaysay, ee kala dambeyntii sheeganaysay, systemka sheeganaysay way gaari weyday. Bal anigu waxaaba aaminsanahay Boosaaso iyo Hargeysa haddaan isbarbar dhigo, Boosaaso ayaa maxaan ku dhahaa ka qurux badan oo ka laamiye badan oo ka building iyo wax walba ka badan. Walaalle, dadka meeshaani waa mashruuc ay laba wiiloo Habar Awal iyo Habar Jeclaa degsadeen, ay ku cunayaan, ay ku banaysteen hanti shacab oo ummad dhan hantidoodii ay xalaalaysteen, ay say doonaan ka yeeleen, aysan waxna u qaban. Golaha wakiilada sida u jeedin saan awal usoo sheegay waxay noqotay maamul dadka iska takoora, si alla say doonaan ola hadlaan, say doonaan u dhaqmaan, dadka iska ihaanaysta, maamul oo caadaystay in ummadda ihaanaystaan la degta. Maamul ma noqonayso, qofka amar qaadanayna ma lahan. Saan haddana ii sheeganaya, Garxajisna kursigii waa si madaxweynaha si loo galay waa u jeednay kulligeen. Meeshaan waa dhammaad. Awalba waa sheegay, mar labaadna waa ku celiyaa, mar saddexaad, dadka keliya weji ka leh Soomaali Maxamed horteeda waa walaalahan Garxajis. Waana arki doontaan hadda ra'iisul wasaare ama waxbay noqon doonaan, laakiin Habar Jecli, Habar Awal soo maha, walaa Ilaah baa u maqan.
Ninka Cali Faaraxan laba kelmadood dhaafo haalahow Berberaawi ninka ay ku qoran ninka Cali Faarax.
Ah, Windia, hal su'aal baan Laari ku weydiin lahaa, ma maqlaysaan?
Yusuf walaal, in yar, one minute aan.
Ah, niyo anigu waxaan odhan lahaa dee ereyga in dad dhan oo ummadan lagu yidhaahdo mooryaan miyaysan yara ceebina dad ku ahayn?
Waa si fiican walaal, dhibiidka ku siin doonaa insha Allah, waad ka hadli doontaa.
May, laakiin de adigu saa u aragtaa, adigu saa u aragtaa?
Ninka
Bal su'aasha iga jawaab mataa soo qabsay in ummadan lagu yidhahdo mooryaan baa tihiin oo la caayo.
Yaa laga wadaa marka muryaan?
Dee ninkii hore Berberiyan wuxuu lahaa
Idinkoo iga raaliya war idinkoo iga raaliya, spaceka umaan furin arrintaas, arrimo kale ayaan u furay, raalli ahaada. Arrintan u furay waxay ahayd tan maaragtay warmongers baan anigu u arkaa, marka dhib mongers baan u arkaa dadkan ka faa'iidaysanaya ama ka hadlaya. Eeg, waxaa jirta tan Ethiopia iminka maanta uu geenayo ninkan waxaa arkay meesha baarlamaankiisa. De anigu ma ogoli, horena uma ogolan, maantana ma ogolin Ethiopian cagta soo dhigo Somaliland ama dhul ay Soomaali leedahay, xitaa Julia Jawai. Waxaynu ognahay oo kale ninkii Axmed Madoobe la odhan jiray inuu iibiyo Julia Jawai iyo jasiiradooyin kale. Cid kale ka hadlaysa garan mayno, maynu arag wax ka hadlayaa ma jirto. Waxaynu ogeen qaar kale oo laftooda ku awrkaxsanayo kule de waabuu yidhi Xasan Sheekh aniga inay soo maraan bay ahayd. May fahmaysaa? Taa lafteedu waa waali kale oo cas weeyaan, laakiin maaha inay inaga leexiso iyo in Amxaar ay joogto koonfurta Soomaaliya, inay inaga leexiso ma aha inaynu diidayno Amxaar inuu yimaado ama deked laga siiyo meesha. Anigu waan diidanahay, dad ka soo horjeedaanahay, ma ogoli. Laba saxina khalad ma noqdaan, two wrongs doesn't make a right. Taasaan aaminsanahay. Tan kalena waxaan anigu aaminsanahay dadku inay nabad ku wada hadlaan, wixii wada joogaya wada joogaan, wixii kala tegaya kala tagaan. Laakiinse in meel la isla soo taago maanta oo dhan oo Muuse Bixi laftiisa maanta oo dhan dee lagu dhuunto oo la yidhaahdo reer hebelow idinkuna kaco, waxa reer hebel idinma talinayaan iyo kan iyo tan, dee ma aaminsana anigu. Oo maanta oo dhan lagu wareego sessionist, war anigaa sessionista ah, anigaaba imika ka sii helayba, waaba sii jeclaadayba sidoo maalin walba wareedh. Anigu ma ogoli dee, xitaa haddaynu Soomaali ka wada hadalno sin wanaagsan aynu uga wada hadalno oo bisareexan munaafaqada ku jirin, laakiin se in la isku awrkacsado anigu ma ogoli. War nin awrkaraalow ma ihi, may fahmaysaa? Kama aaminsani Somaliland inay tahay qabiil inuu Isaaq leeyahay dadka leeyihiin, ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay dadka meesha degan inay ka mid yihiin, laakiin ma aha Muuse Bixi maadaama iyaga uu yahay. Haddaan intan reer kale dhex fadhiisto idhahdo aniguna Isaaq baana, laakiin Muuse waan ka soo horjeedaa, meeshu waa sidan, hala baabi'iyo, war who the hell do you think I am? Ma aamin. Anigu waxaan u hadlayaa ummadoo dhan. Juuriya Jawaay baan ka hadlayaa maanta laleeyahay waa la iibiyey, may fahmaysaa?
Madaxweynaha Soomaaliya jooga ee koonfurta Soomaaliya jooga ee kule annaga inaan soo maraan maanan ku ogolayn, diidanahay. Xitaa hadday ku soo maraan saad u bixisaa. Calowle iyo isku shuban iyo Qandale iyo Boosaasaan ogolayn in la bixiyo, anigoon anigu ka talin. Tanna sidaasoo kale aanan u ogolayn. Marka iyaynaan iswaalin, aynu isdejinno. Intan u furay taasi ahayd run ahaan 12 minid bay dhaaftay waqtigii aan ugu talagalay. Laba qofun ku soo maaragtay gabagabe Mujaahidow, kadibna waan soo xidhaynaa. Ninkan Naaji bay gacanta u taagantay.
Ah, Maya
Yuusuf, saaxiibka Yuusuf baa jooga.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Yuusuf.
Su-aasheedu un iga jawaab, Larry.
Iisoo daa, Yuusuf.
Su-aasha ahayd dadku haddii ay ma garanaysaa ay ma garanaysaa dad dadku ilan waa beele beele tiraahdo, tusaale ahaan oo kale waxbaan doonanaayo lagu caawiyo dadka caawinaya in lagu yidhahdo munaafiqiin baa tihiin, intii loona waa mahadsantihiin, ama lagu yidhaahdo mooryaan baa tihiin, miyay qabataa?
May. May. May, may. May, may. Ma qabato Taana anigu maan jeedin, Yuusufow saaxiib, aad iyo aad baan kuu salaamay, inaa ixtiraamaad tahay. Taan anigu diidanay waxa tahay intaan anigu imika meel soo furto, haddaan beel kale oo Soomaaliyeed oo walaalahay xitaa anigoo aaminsan waxa iyagu rabaan ka hadlo, iyagana u hadlo, iraahda reer Qansaxow, reer Qurac baa duulaan idinku ah, guba maanta aniga gaas idin si, taasaan anigu diidanay. Laakiin hadday reer Qurac iyo dantooda ka hadlayaan, waan isku garab taagi karaa. Waxaan odhan karaa: "Quracow, geedkan geed hindiga ama mirmiridu dhib badan buu idinku hayaa." Saasaan u arka. Aragtida waan dhiiban karaa, ama taad waxaad idinku aaminsantahay maan idinku raacsanay, taasaan u jeedaa. Laakiin ma aha munaafaqad. Haddii qof uu dantiisa ka hadlayo, waad ku raaci kartaa ama waad ku diidi kartaa. Anigu saan u jeedaa waa taa, saan u furay meeshan hadda waa macnahoodii waa taa. Laakiin in cid kale aan munaafiq ku sheego umaan furan. Munaafaqadda anigu waxaan u arkaa qof aan jooginba inaad danihiisa adigu madaxa ku qaadato iyo gacmaha. Naaji.
Ah, ma ku socon karaa? Ma ku socon karaa?
Walaa Naaji baa ka horeeyay u kaade.
Inaad Zero Naaji bal u sii daa, Naaji baa gacantiisa taagtay. Sii daa Naaji, waynu soo xidhaynaa qolkana. Marka soo koob insha Allah.
Ah, asalaamu calaykum. Inay maqlaan umaleynaya. Asalaamu calaykum. Way maqlaan. Okay.
Waar waa lagu maqlaa, sii daa Naaji.
Ah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intii hore waa saaxiibkii Barbar iyo waa dhalinyaro yar oo iska xanaaqsan, marka macno badan ma lahan, wax badan ma iisoo kordhinaysa inaan u jawaabo. Laakiin waxa aa rabay inaan wax ka iraahdo waxaa weeyaan saaxiibkii Laari kelmaduu yiri oo ahayd iminka anigaaba shashinista ah oo jeclaaday. Annaguna iminkaaba u soo jeesano inaan shashinistaha la dagaalno. We have no sympathy. Waagii hore waxaa laga yaabaa inaan entertain garayn jirnay oo dhahno okay, berri baa la midoobi doonaa, berri baa saa la noqon doonaa, these guys maybe waxbay dowladdii hore wax ka tabanayaan, hala entertain gareeyo, times hala siiyo. By the way, in fact, magaalada Muqdisho ama dowladda federaalka marka laga reebo dadka deegaanka ee magaalada degan, dadka ku soo xooga ee ugu tirada badan ee dowladda u shaqeeya waa dhalinyarada Somaliland ka soo jeedo, weliba beesha dhexa ah. Sympathy badan oo koonfurta idin yaalay
Naaji, ma run baa inaad CBB lacag heshay?
tabashay qabaan Nidaamka Siyaad Baraa dulmiyey dadkan, waa la dulmiyey, ha loo yeelo, ha loo yeelo. It reaches where oo intaad dadka iska caysaan, aflagaadaysaan 24 saac, cuqaalkiina waxgaradkiina kii hadlo in intuu caytama xitaa aana loo jawaabinaa dhici jirta, because we were thinking like beriya Soomaali isku imaan doontaa dadkan, let it go, let it go, ha lagu daayo, ha lagu daayo, beriya Soomaali iska imaan. Faisal Cali Waraabe waa siyaasigiina weyn oo xisbi hogaamiyo, publicly 24 saac qabiilaad u caaya, and I never seen nin waxgalad ah oo Ii kaadi dee walaal, ka dhaxalin dee.
Waa run sheeg, waa run sheeg. Faisal xadiisyada.
Bliis ha ka soo dhex gelin, ha hadla, daaye, bliis daaye dee.
Larry. Yani in a 32 years or almost more than 20 years, Faisal Cali Waraabe khabiir weyn oo Soomaali ah oo sharaf iyo cizo leh oo 24 saac haya. Weligaa ma aragtay nin siyaasi oo Hawiye oo Faisal Cali Waraabe u jawaabaya? Weligaa ma aragtay nin waxgalad oo Isaaqa oo intuu banaanka soo istaago leh Faisal waa qaldan yahay, nagama mudna kelmadahaas dadkaas walaalaheena? Ma aragtay nin siyaasi oo weyn oo dhahayo? Before we entertain you, waa idin entertain gareennay. We said okay, let it go. Waxaan dhahnay muddo nimankan wax kale tabanayaan, waxaan xanaaqa ka keenayo, qof xanaaqsan laguma daydo, qof xanaaqsan lagama yeelo, let it go, let it go, let it go. We reach point in wixii dhan intaaba kibir laga qaaday, loo arkay in mataqaana dowladnimo Soomaaliya jirin. Firi, dowladda Soomaaliya authority waxay u leedahay dhammaan xafiisyada ka furan ee Somaliland banaanka ku leedahay inay xirto, in waxbarasho ha noqoto midkan Addis kan furan ha noqoto, midkan Nairobi ka, awoodooda way leedahay if they probably want inay probably political muscle noqoto. Laakiin maysan garanin inay awoodahaas isticmaasho. Waxay leedahay okay, waa la isku imaan doonaa, horta wax una u ogolaano, wax una u ogolaano. We reach point inaad dadkii sii fogaado, aflagaadada badato, caayada badato, xigmad aana laga faa'idin. In 32 years cunuga ku dhasha maanta waa 30 jir, xigmad Soomaali iyo dad iyo wax isugu keena ma hayo.
All he has is inuu dad caayo weeyaan. Wax kale iyo wax kale uu dadkan ummadda Soomaaliyeed uu kusoo kordhin karo oo midow iyo mustaqbal iyo future uu tusi karo ma arko. Marka Lario, adigu haddaad hadda sessionista noqotay, annaguna hadda sessionist usoo jeesanay oo aan rabnaa inaan runtii inaan dadka Soomaaliyeed beentii maamulada dadka jiro, dadka rabo inay maamul dowladda Soomaaliya Hargeysa dad degan hadday rabaan dowladda federaalka inay maamul u dhisto, waxaa qabaa inay la kulanto dowladda federaalka, soo hub siiso, qarash siiso, dhaqaalo siiso oo ay la kulanto oo waqti soo guliso si loo dhiso, loo dhamaystiro yani waxaan maamulka dowladda federaalka. Not anymore. Waxaan ku gabagabeynaa we dadka Soomaaliyeed oo Soomaalinimada jecel oo raba dadku inay mudowdo. Aniga I have sympathy dadkii Soomaaliyeed ee dhibka nidaamkii gaarsiisay ee Siyaad Barre gaarsiiyey ama dhibkii dhacay. Waxaa ogolahay oo rabo in la midoobo oo base of toogooda uu yahay tabasho qabo in la midoobo base of toogooda uu yahay. Waxaan qabaa dowladda Soomaaliya inay waxa ugu badan, naxariista ugu badan u fudiso, awoodda ugu badan siiso, dhaqaalaha ugu badan siiso, waxa ugu badan u garaawdo ay siiso. Qof kasta oo qaba sessionist ah oo aaminsan inuu dalkan kala go'o, dowladda Soomaaliya inay dambiilo maxkamad ku saarto, xirto, adduunka kasoo xirto, cunaqabateyn saartaan qabaa, meeshuu raban ha joogo. Waa idinku soo celiyo.
Waa neo Naji, horta aad baad u mahadsantay, aragtidaada aad iyo aad baan kugu ixtiraamayaa. Laakiin mid baan kuu sheegaya horta, Soomaaliya waxaad u hadlaysaa si ay tahay shirkad adiga kuwa bilaabmata iyo dadka kula aragtida kuna dhammaata. Soomaalida kale ama wixii ka aragti duwan ama Somalilandna waxaad ula hadlaysaa ilmo yar ama qof adigu aad dhashay oo wax adigu aad u yeedhin karta ama waxaad ka haysatay oo aad leedahay waan ku kibriyey. Horta adigu yaa tahay markaad cid kibrinayso ama diidayso? Soomaalinimadu ma adigay kaa bilaabmataa, ma adigay kugu dhammaataa? Soomaalinimada aad doonaysa waa mid noocee u eg weeyaan? Yaad xaqooda markii hore Somaliland u duudsiiyeysay ood siinaysay? Muqdisho hadday joogaan yaad ka sheeganaysaa oo aad adigu Muqdisho ka sheeganaysaa, maadaama aad ku sheegayso inay tahay magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed? Marka markii hore ayay adiga aanay daacad ka ahayn, labada qanjir iyo cunaha midna aanay kuu dhaafsiisnayn Soomaalinimada aad sheegaysaa. Soomaalinimada aniga waxay ila tahay isir aniga iyo adigu aanu walaale ku nahay, weligeenna aan go'aynin dhammaanayninna. Dowladnimaduna waa wax la isku darsaday oonu isku darsannay inagana dhexeeya. Run ahaan hadday wacantahay adigay dan ku tahay, anigay danaytay, waanan jeclaan lahaa Soomaali mida oo adag. Ma aaminsani adiga inaan Soomaalinimada kaa xigo. Ma aaminsani Soomaalinimadu inay tahay Villa Soomaaliya oo ku taalla xaafadda Wardhiigle Muqdisho ka mid ah. Ma aaminsani inay Muqdisho uu leeyahay reerka Hawiye la yidhaahdo, Abgaa la yidhaahdo, reer Mataan reerka la yidhahdo inuu aaminsan yahay, inuu leeyahay ma aaminsani. Ma aaminsani wax Hiraaba la yidhaahdo iyo sheeko kale. Waxaan aaminsanay Soomaalidu inay ummad asalka walaala ku ah tahay, mid inay noqoto meel isku timaadana ay wacnaan lahayd. Intaa ka hor tan aan kuleeyahay waan aaminsanay sessioniska waa fikrad, ma xuma inaan aamino, laakiin kuma maaragta kuma caynayo, kuma fogeynayo dad kale oo Soomaaliya. Faysal Cali Waraabinina wax ka qora ma aha, waa nin cay iyo xumaan iyo cuqdad u taagan every second day, maalin walba haddaanay ahayn. May fahmaysaa? Marka adiga laftaada haddaad Soomaalinimada aaminsan tahay, wanaagay ku badisaa kuna fiican tahay, yaanay ku dhaafin kaana hoos bixin. May fahmaysaa?
Quick, one second, one minute, one minute, one minute.
Laariyo Wiilkuu Faysal Cali Waraabe reerkooda cayaa inoo yimaada soo dhawow.
May horta isug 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 walaal. Somalilandna haddii ay gar daran tahay kuwa ka yimaada ka qaba gardarrada, haddii xaq layina xaqooda sii kuna garab istaag, laakiin marnaba wax gardarraha isku garab taagin hana ugu badinin.
Waa ku Lawr, quick, one minute dad Waa ku fahmay, one minute maya, one minute, one minute Lori, halka hal minute, hal minute walaal, hal minute walaal,
Ragga way hadlaan oo kusoo noqnoqonaya.
Ku soco ku soco waaye ku jawaab waaye.
hal minute, one minute bas. Weli waa soo koob, weli waa soo koobaya. Weliba waxaan ogolahay wiilka sida Laari u hadlay inaana Muqdisho ka xigin, meelna ka xigin, oo wiil Soomaaliyeed yahay, dalkuna waa inaga dhexeeya.
Waaye ku soco.
100% waa ku aaminsana qofka sida Laari oo fikirkaas oo kale qabo. Laakiin waxaan rabaa oo aan line gareynayaa qofka aaminsan sessionista ah oo aaminsan inay dadku kala tago, dalku kala ka tago, uusan Soomaaliya dowlad dambe iyo dib dambe aan loo wada hadlin, oo rabo inuu dalka kala gooyo, inuusan Muqdishona ila lahayn, dalna ila lahayn. Xitaa waxaa aaminsanahay inuusan Hargeysa asaga lahayn, uusan Hargeysa lahayn, uusan mataqaanaa magaalada dhulka Somaliland ah uusan meel kale lahayn, uusan dhiga xigin aaminsanahay. Laakiin wiilka Laari aaminsan, waxaa aaminsanahay in la entertain gareeyo, lala hadlo, tabashadiisa la qabto, meesha ugu sarreysa ee la sameeyo.
Laakiin Wait, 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 wait.
Waa ku soo celiy.
Horta Naji, inaad I don't know.
In af Ingiriisi inay kugu cusub tahay iyo in kale aanu ma garanayo, laakiin waxaad ku soo celcelinaysaa to entertain. Who are you to entertain, bro? Annagu maciyaal aad dhashay baa tahay, ma malxaamad aad macallin ka tahay baanu dhiganaa. Kolba waxaad ku soo celinaysaa "We're gonna entertain you." In adeer, we're on the same level. Anna kaama sarreeyo, adna igama sarreysid. Sidaa maad u fahantid warka inaad tiraahdo waan ku entertain garaynayaa.
Maya, waxaa ka wadaa ani waxaa ka wadaa dowladda Soomaaliya entertain waxaa ka wadaa de inay la hadasho.
Anu waxaan ogolahay inaynu isku miis fadhiisano, inaynu wada hadalno, yes.
I don't mean Okay. Okay, English. Okay, in lama waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa okay, sorry.
Laakiin inaad tirahdid waan ku entertain garaynaya waa edeb daro.
So kalma Okay, kelmadaas hadda, okay, English is not my first language. Waa idinka raali garayna. Waxaan ka wadaa in lagala hadlo wiilkaas waa ogola. In lala hadlo, miis lala fadhiisto, wax allaala waxa uu rabana la siiyaa ogola. Soomaaliya kursi ugu sarreysa in la siiyo, meesha ugu sarreysa wiilkaas sida Laari u hadlaya aaminsana in lala hadlo. Laakiin qofka aaminsan in la kala go, ani waxaan qabaa anymore ma qabo in xitaa lala hadlo, in waqti dambe la geliyo, in la arko tabartiisa meesha asu geyso, dowladda Soomaaliya inay awoodda saartaa qaba. Waa idinku soo celiyay, raalli noqdo.
Waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan Munaa soo kortay. Muna waa inanta keliya ta meesha saaran. Ilma adeerayaal, Aynu sii dayno Muna maadaama ay tahay gabadha inanta keliya ta meesha saaran.
War cirka Suuriya.
U kaadi Cabdilaahi oo sii daa Munaa walaal.
Aad baan nii salaamay inaadeer, aad baan kuu salaamay dhammaantiin, aad baan ii salaamay. Raalli ahaada, rag fara badan baa gacanta u taagnayd, waxaan malaynaya inaan niboobay. Waan iga raalli ahaan doontiin, inta badan dhegeysi baan u badanahay. Marka aad baan nii salaamay dhammaantiin inta ku jirta. Fikirka Naaji uu ka hadlayo waa fikirka aan qolalka fara badan aan ku arkay oo ah kala qaybinta iyo destabilizationka Somaliland ayaan ka arkay meel ay dad Soomaaliyeed degan yihiin, oo waxaan doonayaa in yar ka dhiibto hadalkaas. Horta reer Somaliland baan ahay anigu. Muqadasna way tahay Somaliland. Marka qaabka loo hadlayo imika waa waxyaalaha ka dambeysa oo fikirka waxa weeye qarmoon oo dadka Soomaaliyeed isku malaynayaan inay isku maamulaan. Waa tii Muuse Biixi uu Laascaanood ku galay. Waa fikirka xun ee Soomaalidu u malaynayso inay intay gedigooga intay iskugu timaado meel yar ay leeyihiin ay xadxaadhanayaan oo dadka iskugu dari karaan, maalinna heshiin karaan. Waana ceeb dadka Soomaaliyeed. Soomaalinimadu waa jinsiyad, ma aha wax layskugu inta layska imaado la yidhaahdo calamkaas waa ina laga wada dambeeya. Soomaalinimadana intaasaad ku noqonaysaa, waa dhiig, waa blood, mana taaban kartid taas. Laakiin qofka qadiyadiisa iyo dalka iyo patriotismkiisa inaad intaad soo faragashatid aad u malaysid gurigaasaan leeyahay, maadaama magaalo madaxdii aan leeyahay, dadka intaan saa ula hadli karo, maalinna aan destabilize garay karo, Soomaalida hub iskugu soo dhiibi karo, waa qaabka iyo fikirka kuma burburaysano Somaliland. Aan ku warrama, aad u soo dhawow. Amba Awdal u soo dhiib ama meel kale u soo dhiib, waxay ku burburaysaa gurigaaga. Gurigaaga cadaalad darada laga arkayaa, xaq darada laga arkayaa, wayna ka soo baxaysaa. Waxayna ka mid tahay marka ayna dadku creative ahayn oo qaabkii iyo maxaan ku dhahda dowladnimadii ayna fahansanayn iyo maxaan ku dhahdaa sidaan hore u soconayo dadka iskugu keenaa iyo wanaag iyo ay iskugu keenaan. Haa, siyaasadiin way jiraan hadallo xunxun ee isku idhaahda oo isdhaafsada hawada. Soomaaliyana way ka dhacdaa, meel kastana way ka dhacdaa, qaab qabiilaysana u hadla way dhacdaa. Laakiin qaabka imika loo hadlayo gurigaaga ayaad ka dareemaysaa, kama dareemaysid meel kale. Aad ugu soo dhawow. Waxaana ku leeyahay haddaad dowladnimadii Soomaaliyeedna saas ku haysid, Soomaali way kala tegaysaa. Puntland baad isolate garayseen the last maxaan ku dhahdaa dhowr sannadood ugu dambeysay, maba wada hadli kartiin. Maxaad Somaliland gacanta ku soo gaadhsiiseen? Waxaa qurux badan inaad gurigaaga xaadxaadhatid. Shalay tolaa hubka lagu furay inta yarad ku handacoonaysid ood garbaha maaragtay iyo chestiga aad leedahay niyo waxaasaan ku samaynayaa Somaliland oo hub baan iskugu soo dhiibayaa. Waa intaas, waa intii Soomaalinimada lagugu aaminay maadaamay magaalo madax tahay. Laakiin waxaan ku odhan lahaa dib uu fiirso oo dib u joogso, waxaad eegtaa dadkaaga iyo dantiisa ayaa la eegaa. Itoobiyaanka kuu fadhiya dalkii oo kuu jooga, horta bal taas ka hadal. Waxaan ku oran lahaa waxyaalaha adiga kuu dan ah inaad dib u eegtid weeye. Haddaad madaxii haysidna midida daabkiina haysid oo is leedahay dadka Soomaaliyeed shalayna Soomaalida kugu aaminay oo dadka koonfur kugu aaminay, dadka Puntland baa kugu aaminay, dadka Jubbaland baa kugu aaminay, dadka Galmudug baa kugu aaminay Soomaalinimada iyo inaad magaalada madaxdeeda u ahaatid oo kuusoo fadhiistay. Laakiin waxaa qurux badan intaad Somaliland intaad kaba u soo gashatid oo destabilizationkeega ka talin lahayd inaad gurigaaga iyo cadaaladiisii iyo nabadiisii ka talisid. Aad baan nii salaamay dhammaan, igana raali ahaada ragga aan ka hormaray.
Aad baad u mahadsan tahay walaal Muna, aad iyo aad.
In yar baan ku darsanay anigu, gacanta in badan ii taagnayday.
Hay, sii daa bal.
Horta niyow, si Soomaalidan waxaad u moodaaba baryahan dambe
Qofba qofku kasii weynaanayo inuu aqligu kasii yaraanayo. Dhammaanteenba aqligaa kasii wada yaaranaya. Ku kastama intuu sii weynaanayo dadku meeshuu aqligu usoo kordhi lahaa ee la rabay inay wax garad sii noqdaan. Soomaalida 19% aqligooda hoos buu sii dhacaa. Kuwa yaryar baa dhaamaad dhahaysaa. Iminka nin meeshan wuxuu ka hadlayaa yacnaha inuu faantamayo, inuu dad wax u sheegayo, yacnaha wuxuu ka hadlay aanu ilaa iminka ma fahminba. Waayo markaad ka hadlayso dan markaad ka hadlayso innaga ayaa la dhahaa ee aniga lama dhaho iyo adiga. Marka anu waxaan dhihi lahaa hal diidangeeday ku rigatay lama wedaa layidhi. Ninka iminka wuxuu asagii baa diiday yacnaha soomaalinimadii keligii sheekanaya, wuxuuna rabaa inuu Somaliland dhaho waa cadow. Asagii baaba soomaalinimadii diidani oo yidhi keligii baa iskale suu ayaga yacnaha ugu aanayn karaya inay yacnaha Soomaali diidan yihiin. Hal kalea jirto Somaliland in loo asbeeyo maaha ama in loo ciqaabo afar qof oo madaxa. Waa dad madax, waa dad sharaf leh, waa dad meel degan, soomaalinimada ku weyn tahay, laakiin madaxdoodaa xun. Taa waa inaad aaminto horta. Madaxdooda inay xunta waa inaad aaminto. Ee inaad aaminto maa Hargeysa iyo populationka ku nool oo dhan inay xun yihiin oo dhahdo soomaalinimada anaa ka jecel. Soomaalinimada dad ka jecesha maxaa Xamar maxay u dhismi lahaday oo intaasoo sano ay bugto haysaa? Waa haddii soomaalinimo laga jecel yahay Hargeysa. Mar hore dhismi lahayd oo ayagana waxay tabanayaan loo imaan lahaa oo la dhihi lahaa war annagu waa kan waan soo hagaajinay, bal maxaa tabanaysiin, maxaa xun, maxaa khaldan. Marka aanu Somalilandna miyiiso Muqdishona kama soo jeedin, laakiin Soomaali baan ahay, welibana kuwa Itoobiya ku nool baan ahay. Waxaan dhihi lahaa dadka doonaya ee ku rigriganaya yaanaha Soomaalinimo ee raba ee le waxbaa sidan lagu sameeyey kan baan annaga kan jecel. Warni yahow, Soomaalidu qofka Itoobiya u nisbaynaya waa wecel, ha ku soo dhawaado gumaysiga Itoobiya, wecel weeyaan, ha ku soo dhawaadaan leeyahay. Ninkii laakiin Soomaali dhaba sida ninka anugu wax meeshan iminka saaran oo si sax u hadlaya oo aqligiisu uu ka sarreeyo anaa ina hebela ninka uu iska leh oo meesha iska leh spaceka ayaan u arkaa. Inta kale waxaan u arkaa dad yacnaha weli isku nisbaynaya anaa ina hebela anaa kana. War waxaas way dhammaatay. Maraykanka intaan arkay leeg dan baa isku keentay, mid mid ka sarreeya ma jiro, sharci baa sarreeya. Marka niyo intaan sidaan nahay soomaalinimada horta weligeed halkaa bay taagnaanaysaa. Marka dadka reer Somaliland waa dad sharaf leh ya. Waxaana dhihi lahaa wallahi Soomaali badankeeda haddii la baaro ayaga wax saxa jira. Anigu waan baadhaa dad in badan baan anigu waxbaan horta in badan in aamusnaato wax dhegaysataa fiican ood wax indhaha ka eegto. Laakiin haddaad fikrad ama ciyaalnimo ama fikrad dumar aad meel walba kula dhacdo, weligaa wax ma fahmayso, waxbaa kaasi laaqmaya. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya nin nin ka sarreeya haddaad doonaysa inay soomaalinimo jirto, nin nin ka sarreeya ma jiro. Haddii laakiin la rabo inaan sidan ahaano, waan kala sarreynaa innagaa ilmo hebele, sidaana iskugu awood sheegana de ya waa waxaan meesha imika ku haynay. Haddii kale yaaba aan runta isku sheegno oon sinaano ya ninkii gumaysiga raboona kusoo dhawow, ka Awdal joogiyo iyo ka Hargeysa joogiyo ka Muqdisho joogo, dhammaantiin kusoo dhawaada. Haddii kalena danta aan ka wada hadalno, danteena qabsano oo iska dayno. Waxaan in hebel baana maxay qabanaysaa 30 sana iyo dhowr iyo 30 sana la anaa ina hebel anaa kana anaa kaa sarreeya intaana bugto maan ku hayno ciyaalkeenu maan qoorta ka goynayno sida bahalladan u dhaqmaynay. Marka aad baa inii salaamayaa. Maskaxda ha la shiilaan dhihi lahaa, nin walba waa iska hadlin. In iska hadasho waxaa ka quman adoo dhegeysta intaa hadli lahayd wax dhegeyso. Marka aad baa inii salaamayaa. War Windio, adna aad baan kuu salaamay niyow. Wax Soomaali sax adaan ku arkaaba anigu wallahi billahi. Twitter kastoo space kastoo imaado qofka si sax u hadlay adaan ku arkaa. Macal kuwa Awdal jooga, macal kuwa Hargeysa jooga, macal kuwa Muqdisho jooga adaa dhaama. Aad baan inii salaamayaa. Baryahan dambena dumarka ina dhaame, dumarka hadalkaa la siiyo.
Mahadsanid Maxamuudow. Waxa weeye Lixlow, dabeetana Fahima. Qolkana waan soo xidhnayna soo Lario, markaa soo kookooba insha Allah.
Maya, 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 waa si okay bay noqotay. Maya, sii wad intaad adiguna joogi karti joog, Suldaan. Waa wadaynaa.
Haye, insha Allah, si toosa sii daa waxa weye Lixlow.
Niyo waa mahadsanti dhegeysta horta qolkii hore miyaa xidhay mise anigi wey qol horaa jira oo isku taati lahaayeen. Lario su-aasha iga jawaabniyo.
War waa qolkii uuna adu waxa weye adu adaa soo galo ku macaan.
Waa kii uun Lixlow.
Walle haddaa ay tuureen adeer waa lay tuuray waa yaab wey. Anyway, Naaji horta adiga waa ku haysanaa, ma fahamtay? Xalay qol baa noo furtay. Qolkii waxaan leeyahay anigu ma aragtay nimankiina special Xamar deegaankaa ka soo jeeda. Waxa weeye iska caytama caadi weeye, waa inii ogolnahay. Laakiin inaad arday inaad magaga nagu siisid maaha, maaragtay. Qaar iyagaba adeeradood iyo maaragtay magaalooyinkooduba aan qarankan runtii Soomaaliyeed ee Xamar ka taagan hadda aan canshuuraha bixin, waxba ku taakulayn, diyaaradihii amxaarku weli ka tegayaan. Oo toodaba arag moogtahay. Waxaa kuwa inaga da, laakiin adigu haddaadna dhaliilaysid aad dee leedahay anigoo nin reer Muqdisho ah Hargeysa ahaan inii haysta caadi wey oo ku fasixinaa. Waayo waxaan ogahay anigu muwaadiniinta reer Muqdisho siiba Banaadir inay yihiin dad maaragtay qarannimadu dhab ka tahay, dhiig badan u soo maray, amxaarka la dagaalamay, taariikhdooda dhan baan aqaana, markaa waa u ogolahay moogtahay. Laakiin in adeero yaan lagu tuuba raacin de, ma fahantay? Halkaa intaasaan leeyahay. Lari aan waxaan islaa titlku markii hore waxa weeye mooryaanta, laakiin waa marya aloyda waay sabab. In adeer waxa weeye nimankan marya aloolka aynu dagaalka kula jirno waxa weeye waxyaabaha runtii Somaliland ku dhacay oo dhan hadday tahay maaragtay dhibaatooyinka iyagaa u sababa. Waayo inagoo marka hore nabad iska haysanay dadka aflagaadeyn jireen, dhihi jireen halkan ha qaraxdo, saase taasi ha dhacdo, wixii baa dib nasiibadii baa runtii dib ugu soo laabatay. Marka weligaa laguma fogaado maaragtay meelaha maaragtay dhibaataysan. Maantada haddii qofku Somaliland ku fogaado ama uu kaba soo qaad magaalo gaara uu ku fogaado, waxaa laga yaabaa inay tiisa maaragtay bisha dambe ay ka bilaamato. Marka qofku waa inuu limit iyo xuduud mar walba yeeshaa. Anigu hadalkayga halkaasaan dhigaya, aad baa u mahadsantihiin. Kole wax kale aan ku kordhiya hadda maahe.
Sultan miyaana joogin? Umaad baad mahadsantay Lixlow. Waxaan u malaynayaa Fiima kugu xigta, kadibna waxaanu siinaynaa Shakuur iyo injineerka.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin. Walaahi hadalka way kala lumay dee, kolley dhammaantiin wax fiican baa leedihiin xagna waa la iska yara dhaafsan yahay. Laakiin anigu waxaan u soo joogay labadii sano ugu dambeysay dad kala qayb qaybsan xagga Somaliland oo siyaasad xag siyaasad ku kala qaybsan iyo xisbiyada oo hadba meel soo taagnay, hadday tahay mar doorasho doon la doonayay iyo mar la diidayay iyo odayaal baarlamaanka fadhiya waxaan guurtida oo aan la garanayn meel ay u socdaan iyo meel ay kala socdaan. Marka Somaliland I think crisiska kaga dhacay electionka waxyaabo badan buu sababay. Taas marka laga soo gudbo, general Soomaalidan waxaan aaminsanahay bad leadership baa haysta oo maaha hadda keliya Soomaaliya iyo Somaliland, laakiin intan laanlaankan kale Puntland hadday tahay Jubbaland, mid kasta madaxweyneyaal kala duwan. Waayba Somaliland keliya loo leeyahay iyaga keliya ayaa ah gooni goosad. Waynu arkaynay oo for example qaar xaaba gubaya ama dhirtii Soomaalida anu sirkan ku soo arkay. Dhuxusha adduunka ugu fiican waxaa laga keenaa Soomaaliya runtii. Wadamada ugu badan lagu dhoofiyo waxaa ka mid ah Turkiga. Marka dadka inay ka gaajaysan yihiin oo wax lagu bedesho ma la aha. Sidoo kale wax la soo dhoofiyaa waxaa loo soo dhoofiyaa Soomaaliya iyo Somaliland ba drugska sida qaadka oo kale, khamri, balaayo. Marka waxa weeyaan dee ma laga yaabaa in dadkeenan kolley Twitterka iyo social media ku dawaqay inaynu oday kursi la saarayo mid laga soo dejinayo aynu ku dawaqsanahay, laakiinse wixii maatada iyo dadka u hadli lahaaba inaanay jirinba oo meeshiina qabyaalad lagu wareeriyey ya iyo dad baa la kibir jebinaya, dad baa sidana. Marka walaalayaal, anu waxaan aaminsanahay yacni bad leadershipku waxay noo sababtay inaan wixii daacad laga noqonayn oo siyaasi kasta intuu yimaado maxaa la dhahaa meesha kaadh iska marsanayo. Anaga waxaan u soo taagnay tan hadda Laascaanood oo kale, dadka majoritiga Somaliland way ka soo jeedeen. Marka markii laga hadlay dadkan Soomaaliya dowladda hadda haystaana daacad kamay hayn, qaar dadka hoosaasinaya oo la leeyahay urur Soomaali isku sheegaya baa meesha ordayay oo markii dambena maxay ahayd waxay sameeyeen dacaayado Mr Holey oo kale ka mid ah. Yacni wax alaale markii dambe TV istaago dacaayad iyo foolxumo Somaliland ka fidiyey. Marka Soomaaliya daacadnimada ay arrinkan for example Laascaanood oo kale sorry arrinkan daacad kama ahayn Laascaanood oo meditation fiican iyo wanaag labada dhinaca may wadin. Marka anagu as a Somalilander anu disappointed baan ka qaaday maadaama halkaa daacada ka jirin. Markii dambena Muuse Bixi bay la shireen oo ah nin waqtigii ka dhacay, nina doorasho qabanay, nin dagaal Laascaanood ku qaaday. Sawirkay bixinaysay markaa Soomaaliya ka bixinaysay It's very very bad picture. Ilaa haddana waxay ka saxeexdeen iyo wuxuu saxeexay iyo kee wax saxeexay lama garanayo. Marka anagu shicib ahaan ama dalaan joogno ama dabadaan joogno, wax alaalo wax faa'iidaa aanu ka aragnay the last yani sanadka ugu dambeeyey iyo bilihii dambe oo dhan Soomaaliya wax alaale wax wanaaga iyo wax alaale wax ay daacad ka tahay ma aragno. Hadduu Xasan Sheekh arrin kastaba qabanayo, he knows si uu u dhaqmi doono iyo si uu hadli doono, wuu og yahay, waana inuu miiska soo saaro. Haddii aanay jirin taasina, dee madaxweynaha dambe ee la dooran doona Soomaaliya hadday ka daacad tahay midnimada Soomaalinimada, dee waynu u fadhinaa, waynu u joognaa. In the meantime, anu waxaan rajeynaya in Somaliland ay ku soo noqoto doorasho xaqa iyo maxaa la dhahaa inay qabato, inay election fiican qabato oo aanan naloo soo hoosgelin dhibaatadan ay shacabka iyo dadka la xidhxidhaya waxaa ku hayso baan rajeynaya. Waa mahadsantihiin. Waan idinku soo celinaya walaal.
Sida Mahadsanid Fahima, sida Shukuro.
Asalaamu calaykum. Lario iyo Martin Mujaahid Martin waan salaamayaa. Halka lixla iga muuqda hablaha iyo dhammaan wiilasha kale waan salaamayaa. Waa khayr weeyaan, waa khayr weeyaan. Koley Fahime way taataabatay. Waa bad leadership weeyaan, laakiin waa las dhadhaamayo qolada koonfurta waxyaabaha ay haystaan oo waxa jira inagu aynaan haysan, iyo waxyaabaha inagu aan haysano oo muhiima oo aan iyagu aanay haysan. Waxaana ugu muhiimsan nabadda iyo ammaanka. Marka anigu waxaan ku koobnaanaya deegaamadan ka soo jeedaan ku koobnaanaya, munaafaqadana waan raacinaya. Munaafaqadu maaha muhiim in qof space ka hadlay iyo qof intuu halkan soo fadhiistay ka hadlay. Munaafaqadu waxay ka bilaabmaysaa ninka kursiga iskuulka ku fadhiya, ninka kursiga wasaaradda ku fadhiya, ninka kursiga madaxweynaha ku fadhiya ayay ka bilaabmaysaa, ninka qalinka ummadda u haya. Dagaalku waa laba nooc. Marka dagaalka la gelaya laba nooc baa loo galaa. Midna waxa weeye waa qori oo de waa
Shakur, su'aal ma ku weydiin karaa niyo?
May, may.
Darawal Awdal muxuu ku laayay niyo?
May, may, ima weydiin kartid. Kaaga ere berberiga ugu qorantay halkaaga fadhi. Wax su'aaloon kaaga jawaabin.
Dee Darawal baa la haystaa, adeerkaa baa la haystaa niyo.
De adeerka hadduu yahay anuu
Mar dambe haddaad Berberiyo ka soo dhex gasho waan ku tuurayaa inaada ku jir meeshaada, ku ixtiraam hadalkiisa. Haddaad doonaysaa la hadasho, sug.
Ah, Ama bil akhlaaq weeyaan waxaa haddaad darawar ciil u qabto, orodoo tag Hargeysa u joogaaye, soo weydii su'aasha, ama adeerkaa u dir Musabix, haa tiraa maxaa lagu haystaa darawar. Isaga kaaga jawaabi doona haddaad u baahantay. Tan ka hadlaya marka Larow, munaafaqada halkay ka soo bilaabaysa waxa la yidhi markaad xaakim wanaagsan aad hesho, xaakimka wanaagsan wuxuu saameeyaa ilaa xayawaanaadku saameeya cadaaladiisu. Xaakimka xumina wuxuu saameeyaa ilaa shimbiraha iyo xayawaanaadka. Dadka marka la dhaafo cadaaladiisaan ka hadlaya, cadaalad darrada. Ummadda marka loo cadaalad sameeyana wax kasta oo dhan way helaan, oo haddii iyagu isku cadaalad sameeyeen gudahooga, arsaaqada u soo degtaa, khayraadka Ilaahay u soo dejiyaa, dhexdooda baraka dhigaa. Haddaanay xitaa waxba haysan dhulkoogaasu Ilaahay u barakeeya. Laakiin ninba halkan soo fadhiisanaya oo munaafaqadaa ka hadlaya, wuxuu habeen iyo maalin u xusul duuban yahay oo uu ku tilmaamaya Somaliland inay tahay muqadas because of adeerkiiba halkan fadhiya ama wax yar oo dhandhanaana ka soo gala. Wax kale oo xikmad kale oo ku sii dhex jirta oo qofka marka haddaad sii yara baadho ood hoos ugu sii degto aad ka gaadhaysaa ma jirto. Aad odhan karto wallahi ninkan waa wadani, laakiin marka laba tallaabo hoos ugu sii qaado waxay kuula gelaysaa in uu qofkaasi dhooqo ku jiro, aanay kana ahayn waxan cunahana aanay u dhaafsanayn. Taseegta haddaba dowladnimadii iyo systemkii, waayo Xasan Sheekh marka uu leeyahay laarigu soo qabsaday, markuu leeyahay waa inay soo maraan, anigu taa dhinac baan ka arkay, laga yaabaa dhinac kale in dadku ka arkeen. Anigu dhinac baan ka arkay. Dhinacan ka arkayna waxa weeyaan maadaama madaxweynihii waddanka yahay oo de maanta adduun weynihii ugu diiwaangashan yahay Xasan Sheekh inuu yahay madaxweyne, ama ha ogolaada ama yaanu ogolaan, negotiationka waxaa lala gelaya dowladdii markaa jirta lala gelaya. Muuse Bixi wuxuu xisaabsan yahay inuu yahay gobol iyo deegaan gaara, oo weliba wuxuu sii xisaabsan yahay in aanu magaranaysa dowladda khayr muctaraf Oo aan la ictiraafsanayn oo dadweynaha aan ka diiwaan gashanin oo negotiation intaa leeg aan geli karin, hadday gashana xitaa qaabkay uga baxaysay aan garanayn. Marka waxyaabahan adiguna ma ogolid, anigu ma ogoli, qof kasta oo damiir leh, xitaa kuwa magarasa Somalilandnimadu ay ku dheer tahay ayaan ogolayn, oo waxaan markasta soo hortaagaan aanan ka dhegay, waxay noqonaya bariis bilaa milixa. Marka Larow, waxa weeyaan munaafaqadu way xidhiidhsan tahay, ilaa xagga hoose ay xidhiidhsan tahay. Ninba maalin dhaweyto wuxuu soo dhigay waqtigii dowladdii Soomaaliya buu wuxuu yidhi iskuullada halkan lama ogolayn, iskuulka halkaa iskuul sare looma ogolayn. Waxaan u qoray maanta wadciga jira iskuulka Burco ee Jarmalka wuxuu xidhay qabyaalad buu xidhay. Iskuullo la rabay xaafadaha gaar in laga dhiso oo rag Yurub jooga ay doonayeen inay iskuullo weliba boarding ah ay ka dhisaan, because of waxa loo xanibay xaafadaha gaar ee laga dhisayo. Macnaha munaafaqad ka weyni ma jirto. Marka qofkii wasiirka ku ahaa ee wasiirka sheeganayay ee hantidii ummadda ku mushahar qaadanayay ee ay ahayd ugu yaraan inuu ummadda dhex u noqdo oo wax wada anfacaya deegaan kastaba laga sameeyo, markuu isagu uu qabyaaladda ugu horreeya ka taliyo ee intuu weliba masrax soo istaago oo munaafaqadda halka ugu dambaysa uu idhaahdo wasaaradayda reerkaygiiyow, inta tuule uu leeyahay hor istaagay, waxba magacaabi maayo, aniga waxaan ahay ninka 350 wiil ka shaqaalaysiiyey wasaaradeyda, taariikhda ma isoo marin. 330-ka wiilna waxa weeyaan waa reerkeena. Cadcad bahayd, waa on record, way duuban tahay. At the same time mid kale halka soo istaagay wuxuu ku leeyahay waxan waa muqadas. Okay, ma laga faa'iidaystay? Marka ninka sidaa u fikiraya ee doonaya in uu magaranaysa afar inanoo 400 inanoo dhalinyar oo isku jifo hoose yihiin shaqaalaysiiya, dee hami ma qaadi karo, qarannimo ma qaadi karo, hami ma qaadi karo, ummadeed ma qaadi karo. Laakiin hami qoys wuu qaadi karaa, hami jifo hoose oo reerkiisa wuu qaadi karaa, laakiin xaafadiisa ma soo dhaafaya kaas. Waxyaabaha ina haysta ee waxa weeyaan waa leadership aan hami iyo vision dheer aan lahayn. Run ahaantii waxyaaba badan haddii halkan ka sii sheego waxay noqonaysaa waqtigaa dheeraanaya, laakiin ugu yaraan qofku inuu miisaanka isa saaro. Waxa taageeraysa waa inuu miisaanka saarta. Maxay tahay? Anigu waday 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 wax ay ku dhaanto Soomaaliya mida dhinac kasta ah, hogaankeygu ha daciifnaado, waan waayey run ahaantii. Ka Somaliland jooga ee maanta Somalilandnimada sheeganaya calanka sida dan buu u sheeganaya, ka Muqdisho jooga laftiisa dan buu u sheeganaya, ka Garawa joogana dan buu u sheeganaya. Laakiin waxaa la rabaa Muqdisho in ay qaadato roolka ugu weyn, tallaabada ugu weyn inay qaadato oo ah magaala madaxdii. Dadka joogaana waxaan aaminsanahay inay ka bisil yihiin dadka kale. Dhibaatooyinka iyo dagaaladii dhacay iyo wax jira wax dadka saameyn ku yeelanaya oo marka colaadi meesha ka dhacdo, weliba colaadaasi daba dheeraato oy muddo dheer ay jirto, colaadaasi waxay noqonaysaa side effect bay kaga tegaysaa dadka, oo laga yaabo inay dagaaladii sokeeye iyo dagaaladii kala dambeeyey iyo kuwii maxaakimta iyo warlordskii iyo raggaas inay wax kaga tegeen, ay jiilashii kacay iyo jiilashii ka horreeyey ay kala yara duwanaadeen dhaqan ahaan. Laakiin haddana waa la bedeli karaa oo hogaankaa bedeli karaa, mana sii foga. Ta loo baahan yahay waxa weeyaan in dowlad mida la helo. Khatar baa lagu jiraa, dowladaha jaarku way damacsan yihiin, bad ahaan baa lagu damacsan yahay, dhul ahaan baa lagu damacsan yahay, waxa lagu damacsan yahay dad ahaan ay Itoobiyaanku ay u tirsanayaan. Reeraha qaar maanta Somaliland dega waxay idhaahdaan reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel waa Etoobiyaan, sharciga Itoobiya ku jirta, systemka Itoobiya ku jirta. Adiguna ma ogi, adigii baa isku maqan. Ninkii siyaasiga la rabay inuu waxaa ka hortaga ummadda u sahmiyo, uu meel doog leh uu dejiyo iyo biyo leh uu dejiyo, waxa uu ka fikirayaa xaafadda Hargeysa wallahi imise guri baa laga dhisay. Okay, oo xaafaddeena imisaa laga dhisay? Waa nin hamigiisa iyo fikirkiisa halkaa gaadhsiisay. Okay, imise wadaa xaafaddeena mara? Okay, maayir Mooga waa in laga tuuraa xilka because of xaafado ayuu wadooyin ka samey. Waa Hargeysa, waa 10 kilomitir square ah oo adduweynaha u xisaabsan. Marka standardka caasimadaha la eegayo tuulay xisaabsan tahay, waa tuulay xisaabsan tahay. Marka waan ku dheeraaday laari, munaafaqadu ilaa halkaa hoosey taallaa. Marka haddaan halkaa hoose laga soo daweyn oo xafiisyadeeda lagu gelin oo aan lagu gelin, qof yaroo shiciba meelahan iska maraya oo iska maskiina lama daweyn karayo.
Wax walba meel bay kasoo bilaabmaan, meeshay kasoo bilaabmeen waa in loogu dhacayo qalcadda ay ku jirto, waa in loogu dhacaa. Marka waan ku salaamay.
Shakuur, oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa keliya inaan ku yaro darsado tan ah iminka Xasan Sheikh waa run. Somaliland lama aqoonsana, Soomaaliyana wax madaxweyne waa Xasan Sheikh run ahaan. Qofka baniaadmigana de waxyaabo badan oo khalad uu samayn kara. Tan anigu Xasan Sheikh ku mucaaradaya amaan ku diidaya ama hadalkiisa aan ku diidaya waxay tahay, waa la ogyahay in isagu dee dowladdii Soomaaliya ama meelihii United Nationkii ama magacii Soomaalinimo uu sito. Marka markaan leeyahay aniga isoo maruu yidhi, anigu waxaan diidanaa sideeda inuu qaadacaan doonaya. Tan anigu ka rabaa waa tahay Xasan Sheekh sideedaba inuu qaadaco oo isagoo dhan la soo maraan, xataa anagu maanu siinaan hadday noo yimaadaan. Intan ujeeda waa intaa. Waxaanan aaminsanahay, ma aaminsana anigu ma ihi run ahaan siyaasadda Soomaaliya kii hore ee tegay iyo kan midna waxa weeye nin walba shaqada wuxuu qabanayo qabtay. Somaliland waxaan qabaa Xasan Sheekh ba inuu uga roon yahay Farmaajihii hore marka dhinaca eegto, oo ninkii dhega weyne la odhan jiray uu ahaa ra-iisul wasaaraha. Run ahaan nin aan adigu aada u jecelay muu ahayn. Waa ninkii dee ninka askariga meesha fadhiya ku tacdiyay ilaha istaag iyo fariiso waqtigiisii. Marka Xasan Sheekh xitaa dee xoolahan Somaliland ka dhoofa umuna kusoo saqajaamo yidhaaha laga joojiye maaha. Dekada Berbere markii DB lala saxeexanayay saxiixiisu ka mid buu ahaa. Mu ahayn qof run ahaan systematically ula dagaalamay ma aha. Dhinac markaad ka eegto waxaa laga yaabaa inuu ahaa qof raba inuu siyaasad qabo uu isticmaalo si uu ugu keeno Soomaaliya ama Somaliland usoo dhaweeya. Taasi waa mid weeyaan. Tan kale ee qabyaaladda waa run, Somaliland waxa ragaadiyey waa qabyaaladda weeyaan. Waxa halkaa gaarsiiyey waa iyada. Muqdishona run ahaan dee hadday dhisanto Soomaali oo dhan ba u dhismaysa, oo Soomaali oo dhan baa meesha degan. Anigu ma aaminsani dadka yiraahda reer hebel baa dhistay oo laba reer oo walaala ah iminka, sida dee iminka bari dhexaas kuwii kala qaadaya Majeerteen iyo Dhulbaantee lahaa alla kuwana yimi iyo kanaa meesha yimi. Dee ma oga inay laba qof oo walaalaa yihiin, run ahaan laba reer oo walaalaa yihiin, sida dadka qaar Muqdisho jooga loo kala qaada ama niman hiraaba ama walaalaa Habar Gidir iyo loo kala arko Abgaal oo kale, qaar ay rabaan inay kaaga dhigaan Habar Gidir, qaar shalaadiin oo cirka kasoo dhacay. Ma oga laakiin inay kan walaalkood yihiin. Marka iyagu qabyaaladda eegayaan, dadna ay isugu dhow yihiin. Qaar baan uba aragba. Markaa Soomaalidu qabyaaladda munaafaqad badan bay u isticmaashaa, waxay doonaysa ku fogeysaa, waxa kale kusoo dhaweeyaan. Waa run.